Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Gaafaadhi, oo ay ku wehelinayaan safiirka dalka Kanada u fadhiya dalka Kenya, madax ka socotay hay'adaha kala duwan ee Somaliland ka caawiya dhinaca wax soo saarka beeraha, ayaa maanta soo gaadhay tuulada Boqor oo ka mida degmada Gabiley. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi Cabdi Yuusuf Daahir, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax, xildhibaan Cabdi Ciidle Cali iyo xildhibaan Caydaruus Cabdilaahi Sheedaal, dadka deegaanka Boqor.
Sharaf waxay noo ah in markii u horraysay taariikhda Somaliland oo uu dalka yimaado safiir ka socda dalka Kanada ay yimaadaan Gabiley. Waxaannu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan guud ahaan, adiga iyo waftiga kula socda ee ka socda WFP iyo FAO. Innagoo marka hore dee waxqabadkoogii haynay oo waxqabadkooga maxsuulkiisiina aynu markhaati ka wada nahay, inay maantana iyaguna inala arkaan goobjoog ka ahaadaan, runtii waa sharaf weyn. Waa qaran aan weli la aqoonsan oo ay ka maqan tahay caawimo fara badan oo ka heli lahayn caalamka, dowlad ahaan ama dowlad hoose ahaan ama golo deegaan ahaan. Runtii dhaqaalaha iyagu weli wuu kooban yahay, waanay kala badan yihiin baahida bulshadayadu qabto iyo dhaqaalahaanu haysanno. Hore noola qabateen ee ama soo maray hay'adda FAO ama soo maray hay'adda WFP ama soo maray UNICEF, sidoo kale ay ka mid tahay mashaariicdan aynu maanta halkan u joogno. Aad baanu idinka mahad celinaynaa, waxaanay dabooshay qayb ka mida baahiyaha bulshada.
Kolleyba muraadkeenu socnay waxay ahayd inaad soo aragtaan lacagtii aad bixiseen ee aad soo mariseen hay'adda FAO waxqabadkeedii. Meelihii meelo ka mid ah baynu maanta joognaa. Waxaanaan aad ugu qanacsanahay inaad si fiican ugu qanacdeen lacagteennii. Waxay aad baanu idinku mahadnaqaynaa taageerada aa geysateen ee aa u geysateen Boqor iyo meelaha kale lamidka ah. Baahidu ma dhammaato. Waxtarku wuxuu ku wanaagsan yahay dadkuna iyagu wax qabsadaan, waxa loo tarayaana ay u biiriso waxa iyagu qabsanayeen, si aanu addimada isugu taagno oo aanu annagu tacabkayaga aanu dhulkayaga gashanno. Waxaanu u baahannahay in qaabka maanta aanu u taagannahay dowlad ahaan qaab ka duwanna loo taageero. Caalamku wuxuu noo haysta inaanu dad goostay inaanu nahay oo Soomaaliya ka goostay, laakiin ma nihin. Ee waxaanu nahay dad xorriyaddoodii la soo noqday oo midnimo ah iyagoo xora oo ictiraafkooda sita ay la galeen koonfurta oo gartay inay dib loo soo noqdaan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo weliba safiirka dalka Kanada ee Kenya u fadhiya.
My name is Sarah. I am the Canadian ambassador, Balozi Bakar.
Waan salaamayaa, bay tidhi, dad muxuu ahaye rag iyo dumarba. Anigu waxaan ahay, bay tidhi, muxuu magaceeda waa sheegtay, Matani baa la dhahdaa. Waxaan ka socdaa, bay tidhi, waxaan ahay, bay tidhi, safiirka Canada.
Ah, safiirka.
Safiirka.
Canada has been supporting FAO and World Food Program.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.